Waxaa saaka aroornimadii hore garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa soo cagadhigatay diyaarad siday qalab caafimaad oo loogu talagalay xanuunka coronaviruska in lagu baadho. Qalabkan ayaa waxaa dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday dowladda Puntland, waxaana halkaasi ku sugnaa guddida kahortagga caabuqa coronaviruska ee dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, maayirka degmada Boosaaso. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Awaanka iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Jaamac Faarax Xasan oo uu mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta.
In aan ku guddoonno deeq daawo iyo agab caafimaad oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu deeqday dowladda Puntland, deeqdaasoo saaka soo gaadhay airportka internationalka ee magaalada Boosaaso, halkan oy joogaan guddigii sare ee ka hortagga coronaviruska oo hogaaminaya wasiirka caafimaadka, Wasiir Jaamac, iyo wasiirada faraha badan ee halka jooga. Runtii deeqdaasoo ah deeq xilli loo baahnaa ku soo aaday, waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ku timi dadaaladii madaxweynaheenna Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni iyo xiriiradii cilaaqaadka wanaagsan ahaa ee uu la sameeyey dowladaha ee aan dariska nahay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Halkan waxaannu isugu nimi inaannu la wareegno shixnad kala duwan oo shixnad caafimaad ah oo ay inoo soo dhiibtay dowladda nahay ee Imaaraadka Carabta. Taas waxaa loogu talagalay inay qayb weyn ka qaadato dadaalka loogu jiro in lagu xakameeyo lagagana hortago cudurkan coronaviruska COVID-19. Qalabkan waa qalab aad u kala duwan, ka duwan ka kala yimi qaybaha kala duwan ee qalabka caafimaadka, hadday noqon lahayd qalabka loo yaqaano PPE ama qalabka dadku isku ilaaliyaan ee ay gashadaan, gloveska iyo maskiska iyo gownska iyo wixii la mida. Adduunka hadda diyaaraduhu ay iska kooban yihiin, iyaga laftooda ay ku noqotay caqabad inay sampleka intay qaadaan Nairobi ku soo test gareeyaan, muddo kooban haddana ku soo celiyaan. Taasi waxay keentay in muddo aad u dheer oo runtii dhibaato ku haysay dadka inuu samplekii qaato in la soo test gareeyo, jawaabtiina ay soo noqoto. Qalabkani wuxuu inoo sahlayaa in lagu baadho cudurka COVID-19-ka halkan Puntland in lagu baadho inoo sahlayaa, annagoo isticmaalayna hay-adaha caalamiga, still aanu isticmaalayno hay-adda WHO, si aanu kala shaqayno standardka oo aanu rabno inaannu hubinno standardka baadhistu inuu noqdo standard caalami ah. Waxaan mar labaad aad ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka oo ka soo jawaabtay, si degdega uga soo jawaabtay baaqii madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni uu u jeediyey dunida in caawimo lala soo gaadho waddanka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba sidii loola dagaalami lahaa cudurkan. Aad baan uga mahad celinayaa dowladda Imaaraadka ee baaqaa ka soo jawaabtay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Boosaaso.